Halkan oo xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo suudumo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa tababar looga furay howlwadeenna ka mid noqonaya shaqaalaha qaybin doona kaadharka isdiiwaangelinta oo dhowaan si rasmi ay guddigu qaybintooda u bilaabi doonaan. Isdiiwaangelinta kaadharkan ayaa soo bilaabantay, isdiiwaangelintoodu ay soo bilaabantay 14-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku jirray ee 2025-ka. Hase yeeshee kaadharka codaynta rasmiga ayaa loo madlan yahay in dhowaan la qaybiyo. Shaqaalahan iga dambeeyana waa shaqaalihii ka qaybin lahaa gobolka Banaadir. Ugu horrayntiiba markii tababarka loo furay waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka guddiga howlgelinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Maxamed Aamiin Xasan Cabdulle, isagoo oo ku dheeraaday muhiimadda uu u leeyahay tababarkani shaqaalaha goobtani ku sugan.
Tababaro shaqaalaha meelgaarka ee guddiga ee ka shaqayn doono howsha kaar qaybinta. Kalimaadka ku habboon waxaa noo dhihi doono guddoomiye Cabdikariin. Marka guddoomiye, kusoo dhawow.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaaca Cabdikariin Axmed Xasan oo la hadlay howlwadeennadan loo carbinayo in ay qaybiyaan kaadharka isdiiwaangelinta ee dhowaan laga bilaabi doono gobolka Banaadir ayaa ku booriyey in ay shaqadooda ay si hufan u qabsadaan, isagoo hoosta ka xariiqay in ay tahay taariikh weyn in dalkeennu uu dhowaan u dareeri doono doorashada golaha deegaanka.
Maanta waxaa maalin weyn, waa maalin ay bilaabatay tababarkii la tababarahayay shaqaalihii horey uga soo shaqeeyey diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, inay maanta haddana beej cusub furaan oo ah in loo tarengareeyo inay bixiyaan kaararkii rasmiga ahaa ee dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku codeyn lahaayeen maalinta electionka oo gobolka Banaadir uu ka dhici doono insha Allahu tacala oo dhowaan ah. Marka maanta waa maalin kaloo weyn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa la idinka sugahayaa in insha Allahu tacaala shaqadii fiicneed aa qabateen diiwaangelinta inaad labalaabtaan aan idinka rabaa. Markaan waa inaad bixisaan kaararka oo ku bixinaysaan dadka iska laha oo rasmiga ah. Waxaa la idin tusi doonaa qaabka loo bixinayo, security qaabka loo fiirinayo, training waxaa ku jira all the technique ay isticmaalaysaan in muwaadinka Soomaaliyeed qofka kaarka siinaysaan uu yahay qofkii rasmiga ahaa ee kaarka iska lahaa. Qofka isagaan uu fursad u helo inuu maalinta la codeynayo uu kaarkiisa la yimaado, procedure u maro insha Allahu tacaala, codkiisana uu si xora uu ma aragtay ku bixiyo insha Allahu tacaala. Waddankeennu waa waddankaa aragteen, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad aragteen dadka Soomaaliyeed waa aragteen jawaabta ay ka bixiyeen markaan bilaabayna diiwaangelinta, rabitaankooda siduu ahaa. Waxaan ku bilownay slow, degmo by degmo, kadibna waddanko dhan aan gaarsiinay. Maanta min all the way down to meelia Laascanood ilaa iyo Waajid inta udhaxaysa dalka waxaa ka socota diiwaangelin. Waa shaqadii idinku aad bilowdeen bishii Abril 15-keeda ah. Maantana waxaan rabnaa inaad training markaa dhamaysano aad bilowdaan, in bilaabitaanka aad bilowdaan ilaa meelaha aan soo sheego dhannana inay ka socotaan rabnaa. Qof walba muwaadin la diiwaangeliyey wuxuu haystaa kaar ku meel gaar ah, kaarka rasmiga in la siiya, kadibna wuu coday insha Allahu tacaala. Waa fursad qaaliya. Generation ahaan nasiib waxaa u yeelateen inaad ku soo aadeen xilli dalka Soomaaliya uu aado doorasho qof iyo cod.
Doorashadan isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir ee dhowaan la qaybinaya kaadharkooda ayaa sidoo kalena waxay ka socotaa inta badan gobollada dalka, iyadoo ay dhowaanna ay ka bilaabi doonto doorashada tooska ee dadka shacabka ay soo dooran doonaan xubnaha ku matali doona golaha deegaanka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.